Waxaa bulshada u baahan tahay inay isweydiiso go-aanka ay gaari jireen muxuu yahay. Rag baa isdilayay, dhiig bay isku dileen, waxay u fariisanayeen isla ayagii siday raggaa u kala badbaadi lahaayeen. Weligood dumarku gogosha shaqo kuma lahayn. In gabar lasoo doono oo guur loo fadhiista ma ogiye, ayadana gabadhaa madaxeeda unbay lacag ku qaadanayeen, geel ku cunaayeen. Marka waxay u baahan tahay bulshadu meesha ay ku dhegan taho ah rag baa geed ka hoos talin jiray. May, gabdhaha nabadda hay, talada ayaga hay, ayagaa reerka dhisayay, ayagaa aqalka dhisayay, ayagaa xoolaha hayay. Waxa ay raggu hayeen ay geedka ku hoos hayeen waxay ahayd laba kaloo isdisho dhiigooda sidii loo kala badbaadin lahaa si aan laba kala berri isu dilin. Reality bay ahayd, dhaqanka Soomaaliyeed u ahaa. Marka intaan dib u noqono oo laga baxo raggaasaan ahaan jiray iyo dumarkaasaan ahaan jiray, muwaadin baa la noqday, dowlad dhisan iyo casri baa yimid. Muwaadinkuna waa isku xaquuq, gabar iyo wiil ma kala laha, waa muwaadin, waa hal xabo. Marka taasaan u baahannahay in maskaxda inta dib loogu celiyo, kaltanka laga baxo, ubadkeenna iyo mustaqbalka la badbaadiyo. Waa mahadsantihiin.